Waayahay, mudan wasiir, qodobka 44aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya hadda ay ku dhaqanto waxa uu tilmaamayaa in arrimaha dhinaca kheyraadka ay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan heshiis siyaasadeed baa jira oo June, sida aad sheegtay, 2018-kii Baydhabo lagu gaaray. Dowlad goboleedyada waxaad moodaa in weli ay cabashooyin qabeen. Marka aad fiiriso waxyaabaha dowlad goboleedyada ay ka cabanayaan, ma waxaa jiray wax aan weli la dhammaystirin oo sharciga ku jiray oo dowlad goboleedyada ay ka cabanayeen?
Heshiiskaas siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray, dhammaan madaxweynayaashii maamulayay dowlad goboleedyada way joogeen, markhaati ka ahayn, wayna saxiixeen. Waxaa jiray guddiyo kale oo loo yaqaano guddiga wadahadalka wadaxaajoodka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo dheer annaga la tina wasaarad ahaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyadoodaba u socday. Taas waxay keentay in heshiis rasmi ah la gaaro oo lagu heshiiyey habkii loo wadaagi lahaa, habkii loo maamuli lahaa iyo yaa iska leh kheyraadkan. Kheyraadka marka hore waxaa iska lahaa, waxaa maamuli lahaa dowladda dhexe hadda, laakiin dowladda federaal iyo dowladda xubnaha ka ah, meel kastoo shaqo laga qabanayo dowladdii ku aadan aagaas iyo dowladda federaalka ayaa ka wada shaqeynaya hawshaas. Heshiiskaas si uu u noqdo heshiis saxa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey inta aan la ansixinin sharciga laftiisa. Waxaa ka horreeyey in la ansixiyey heshiiskii lasoo gaaray si uu u noqdo heshiis sharci ah oo ummadda Soomaaliya binding ku ah oo aysan qof cidda ka bixi karta aysan jirin. Dowlad goboleedyada ilama aha in wax dhibaato ay ka sheeganayaan sharcigaas, sababtoo ah waa dadkii saxiixay. Waxaa laga yaabaa in siyaabo kale qofka uu wax uga raadsanayo dowladda federaalka, laakiin sharciga batroolka iyo wadaagiisa iyo heshiiska la gaaray dhammaan way ku caddahay heshiiska batroolka. Sharciga batroolkana waa ku lifaaqnay heshiiskii la wada gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Marka heshiiskii Baydhabo lagu gaara waxaa ahayd marxaladdii ugu dambeysay oo heshiis haddii laga gaaro waxaa ahayd sharciga in la socodsiiyo.
In la socodsiiyey saasaa lagu heshiiyey.
Waa gartay. Waayahay, markaa usoo laabano, mudan wasiir, sharciga Soomaaliya u sameysan batroolka marka laga soo tago, waxaa dunida ka jira shuruuc dhinaca batroolka ah. Markaa fiirisa Soomaaliya sharcigeed marxaladee la jaan qaadaya dunida?
Horta sharciga batroolka waxa waaye sharcigii kala hagi lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya inay Soomaaliya maalgashtaan. Kow, sharcigan waa sharciga aan ugu talagalnay inuu ilaaliyo, ilan markii shaqo batrool la bilaabayo bii'adda dhibaata la gaarsiin karaa. Sharcigii ilaalinaya bii'adda laftiisa, isagoo iyadoo dowladda federaalka ay samayn doonto sharci u khaasa bii'adda, laakiin waxaan ku caddaynay ciddii inta heshiis nala gasha dhibaato u geysata bii'addeena, ayada inay mas-uul ka tahay dhibaatada geysata, waana sharcigii lagula xisaabtami lahaa. Sharcigan waa sharcigii kala hagi lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah siday wax u wadaagi lahaayeen. Marka waa sharci dhinacyo badan wax ka fiirinaya, bii'adduu ilaalinayaa, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayuu xeerinayaa siday wax u wadaagi lahaayeen, isla markaasna wuxuu kala xadaynayaa dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha caalamiga ee raba inay maalgashtaan Soomaaliya.
Waayahay, dhinaca kale.